Qofkaasi aad u soo laalaabtay, €10 soo diray. Qofkaasi aad u soo laalaabtay. Dhankan M-Pesada xaggan aada u aragnaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacag badan waxaan ka arkaa ay soo direen dadka M-Pesada isticmaala. Dadka reer TikTok, lacagtaa noo saari kartiin, muraayadaa noo soo diri kartiin, ubaxaa noo soo diri kartiin, waxaad kartiin le, waxaad kartiin noo soo diri kartiin.
Nambarkaan ku diray.
Waxaan arkaa Ikhlaas oo iyaduna mar saddexaad ama afraad soo laabatay. Waxay soo dirtay 20 lacagta, maxaa la yidhaahdaa, Sweden ah, lacagta Sweden oo 20 ay soo dirtay. Aada umahadsantahay walaashay. Walaalkii Xaaji Daahir wuxuu soo diray 84 oo liiro oo ah lacagta Turkiga. Waxaa kale oo isaguna wax soo diray Axmed Production. Aada u mahadsan yahay qofkaasina, aada u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiinba, Ilaahay khayr ha idin siiyo. $20 uu soo diray Maxamuud Dimbel.
Gool oo soo qoray.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caisha Yeeshi waxay soo dirtay $4. Maasha Allah, tabaaraka. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaashay, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaashay. Cabdirasaaq Axmed wuxuu soo diray shan $5 uu soo diray, $5 uu soo diray.
Adiga
Yaasmiin waxay soo dirtay 8 pound, 8 pound ay soo dirtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaasha Yaasmiin. Yaasmiin 8 pound ay soo dirtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Asxaabta, targetka aan rabno waxa weeyaan $100,000. Waa gaari karnaa, waana gaari doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan liveka ka bixin anagoo gaarin. Macnaha dadka macnaha isticmaala lacagaha, macnaha maxaa jira, applicationada ah EVC Plusta, muhiimaa noo tihiin. Reer Soomaaliya muhiimay noo yihiin, sababtoo ah 100% Soomaalida Soomaaliya joogta aada noo daawad, aadaa muhiim noogu tihiin walaalayaa. Mar kale idinku celin lahaa, Soomaalida joogta Soomaaliya muhiimaa noo tihiin. EVC Plus ahaynaa walaalahay, ha moogaanina walaaleheen, caawiya. Kolley idinka wax walbaa la socotiin, idinkaa nooga dhow. Annaga qurbaa joognaa, wax ma aragna, idinka indhiina wax ku aragtiin. Imise boqol oo masaakiin oo tuugsanaysa aragtiin, imise xanuunsanaysa aragtiin, imise lagu ka gooyin ba aragtiin, imise gaajoonaysa aragtiin. Marka walaalaheena Soomaaliya joogna aadaa idinku baahannahay.
Axmed Aadan, Axmed Aadan.
Waxaa idin leenahay isticmaala EVC Plus, malaa lambarkiina waa aragtiin, aadaa idinku baahannahay. Dadka laanta jooga saadaa idiin haynaa walaalaheen, waxaan rajaynaynaa inay isticmaalaan. Dadka jooga, maxaa la dhahdaa, Kenya ama Maraykanka ama meelaha laga isticmaala M-Pesada, aadaa idinku baahannahay. M-Pesa isticmaala, PayPal waa international. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa usoo laabanaa dad iminka lacag aada u badan soo diray. Waxaa ka mid ah Dulmidiid oo soo diray £100.
Dulmi. 100. Pound miya?
Waa pound.
Pound, okay.
Lacag £100 gaadhuu soo diray, waa lacag aada u badan. Ilaahay khayra ku siiyo walaalkay.
Sakariya.
Waxaan arkaa Sakariye Maxamed oo soo diray $10. Aada u mahadsan, Ilaahay khayra ku siiyo. Qof ay ugu qoran tahay, maxaa la lahdaa, Caisha Yeeshi.
Waa gabadhii haddaa iyadana,
Qofka soo dirtay $5 soo dirtay, aada u mahadsan tahay.
Qof hadaa.
Hana Fuaad, okay.
Naciima Gabre.
Naciima Gabre waxay soo dirtay 100 liiro, lacag Turkiga 100 liira.
Lacag Turkiga.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa weli commentiga ku dhex arkaa qof ay ugu qoran tahay Dirisle Cabdi oo soo diraya lamber EVC Plusa. Waa qalad. Xaggan aad screenkeyga iyagaa block gareyn karaa mala dadka productionka noo jooga.
Block gareeya, guys.
Isku day inaad block gareyn kartiin qofkaa Dirisle Cabdi ugu qoran tahay. Been dadka u sheeg, commentiga soo qore. Commentiga aad ku aragtiin YouTube-ka dhexdeeda annagu ma soo qorin. Commentiga soo qorqoraya lambarka waa beenaale, been buu sheegayaa. Mise waa sax? Mise qofkaas uu saxsan yahay?
Waa kii hadaaya, laakiin fake qorayay dee.
Laakiin marka hore muxuu beenta noogu sheegay? Marka hore been uu sheegay, imika run uu sheegaa miyaa?
Waa lagu fahmay. Okay, Hodan Hodan Iyadana waxay soo dirtay $5.
Markii hore wax ku isticmaala. Hodan waxay soo dirtay $5, aada u mahadsan tahay. Waxaa kaloon arkaa in uu qof kale soo diraa, qofkii kale way dhaafay, qof ayna dhaafay mise waa moodayo?
Maya.
Marka waa mooday.
Insha Allah. Marka guys, adinka ma aragtay nagu caawin kara inaan targetkeena gaarno insha Allah.
Targetkeena kale.
Targetkeena inaan gaarno aan u dabaaldegno inaan walaalaheen Soomaaliyeed oo muslimka aan u aruurinay lacag gaaraysa $100,000.
Soomaaliya wax nagu
Lacag yar maahan. Waxaa intaas samayn karana kole waa adinka insha Allah. So waxaan rajeynaynaa
Soomaali oo dhan u baahannahay. Waxaa samayn kara waa Soomaali, afka Soomaaliga ku hadlaynaa, dadkan caawinayna waa Soomaali, waa walaaleen, waanu wada dhaldhalanay dhammaanteenba. Marka haddaad doonaysa walaalkaa ama walaashaa oo macnaha gaajoonaysa ama dhibaataysan ama meel ku dayacan ama meel ay saaxatala, waxaad Ku caawin kartaa maanta oo chance ku haysataa wax alliya waxaad karaysid. Chance fiican baa haysataa. Dad la aamini karayaan nahay, dad la yaqaanaan nahay. Waxaa ku caawinaynaa annagu magaca aan leenahay dadkeena Soomaaliyeed. Idinkuna waxaad ku caawin kartiin waxaad karaysiin, waxay doontaba ha noqoto.
Kaafiya, maasha Allah.
Kaafiya Cabdi waxay soo dirtay £17. Aad u mahadsan tahay. EVC Pluska magaca ku qoranaa idinku celinaa. Dad ayaa i weydiinaya EVC Plus magaca ku qoran. EVC Plus waxaa ku qoran Abubakar Sheekh Cabdi. Abubakar Sheekh Cabdi ayaa ku qoran maxaa la EVC ga EVC Plus, Abubakar Sheekh Cabdi. Abubakar manaa fahmaya Abubakar kaas.
Abubakar waaye.
Abubakar, Abubakar isku mid.
Soomaaliga kugu adag.
Abubakar, Abubakar.
Okay.
Abubakar Sheekh Cabdi.
Abubakar Sheekh
Saadana Cabdirasaaq Cabdi migaa ku qoran. Saada waa magacayga, Cabdirasaaq Cabdi aa ku qoran. Saadu waa aniga. EVC Plusna waa Abubakar Sheekh Cabdi. Maxaa la yidhahdaa, M-Pesadana waxaa waaye, M-Pesadana aan iga yar gaarsiiyo.
Kamaal, haa.
M-Pesadana waxaa weeyaan
Kamaal, haa, walaal, haa.
M-Pesadana waxaa weeyaan Axmed Aadan.
Axmed Cabdulaahi Aadan. Laakiin waxaa soo baxaya Yeah.
Axmed Cabdullaahi Aadan laakiin Axmed Aadan aa soo baxaa. Axmed Aadan aa soo baxaya. Axmed Aadan. Dadka xaggan M-Pesada aad bay M-Pesada u socotaa, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa M-Pesadu inay jam gelin. Jam ma gali kartaa talo?
Way geli kartaa because limitka waa 300,000.
Can I see Total balance one
Ne? Intaa ka baxdid liveka waan ka bixi karnaa umale kan TikTok.
One minute, one minute, One minute waa lagu noqonaya.
Okay, kan ka baxso.
Ku ayuu ku jiraa
Waana ku noqonaynaa, ku noqonaynaa. Waa lagu noqonaynaa.
Ku ayuu ku jiraa.
Waana ku noqonaynaa, ku noqonaynaa. 180 waay now.
Miya?
180 way hadda.
180,000.
Marka
100,000 waan ka bixi.
180,000 Waa imisa markaa?
Wada still waxaa waay kun iyo
Waxaad ii sheegtaa lacagta M-Pesada targetkaa gaarnii sheeg, waan rabaa inaan sheego.
$800 waay.
M-Pesada waxaa ku haynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, M-Pesada keliya waxaa ku haynaa $800. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin.
Lacagta laakiin live kan lagu soo diray YouTube-ka ka badanaysa.
M-Pesa- Tan kale way ka duwan tahay, laakiin M-Pesada waxaa ku hayno waa 800, laakiin targetkeenu waa imisa? Waa $100,000. Marka waxaa rajaynaynaa in aa macnaha meel walbood naga caawin kartiin nagu caawisiin ama naga caawisiin.
EVC wuu buuxaa baa laleeyahay. Maxaa ka jira?
EVC ma buuxsami karo.
Mise ma buuxsamo?
EVC ma buuxsamo.
Limit muu leeyahay? Okay, ma buuxsamo. Oo ila faa'iideyso 20 30 iyo
Waa wax adaga. Ma noqonayso, xaqiiqo ma noqonayso in EVC buuxsanto. Marka haddaan kusoo laabano mar kale dhinacan, waxaad kusoo diri kartaa EVC Plus haddaa Soomaaliya joogta. Mar kalena waa kugu celinaa, walaalkay ama walaashay, dadka Soomaaliya jooga muhiim bay noo yihiin, sababtoo ah 99% Soomaaliya jooga dadkana daawada waa dad Soomaaliya, waa de meesha ay ugu badan yihiin dadka Soomaalidii. Marka walaasha ama walaalkay, waxaad nagu caawin kartaa waxaad karaysid inaad kusoo dirtid EVC Pluskaas. Mar kale idinku celinaa, Soomaaliya waa targetkeena weyn, waa dadkiina la dhashay, waa meeshay dadka ugu badan ee Soomaalidu joogaan, waa meeshay dadka ugu badan ee af Soomaaliya ku hadla joogaan. Marka targetkeenu waa aada u inii saaraya targetku. Marka EVC Plus isticmaala. Saada dadka aanan karaynin waxyaaba kale isticmaala, Saad baa haynaa, Saada isticmaala. Dadka isticmaalaya M-Pesa, M-Pesada isticmaala. Xaggaa si fiican ugu aragti maa umalayna. M-Pesada isticmaala. Aragti maa umalayna. M-Pesada isticmaala. Wuxuu soo diray commentiga inii soo celinaa, walaalaha, iyo dulqaata. Cabdifataax la dhahaa, wuxuu soo diray 10, adu waa $10, €10, €10 waay, €10.
Yuuradii banka isku eg.
Aad ba isku eegin. Cabdirashiid Cabdi Cusmaan wuxuu soo diray €20. Qofkii kan laaw.
Ila faa'iidee.
Ila faa'iide wuxuu soo diray 34 liiraa.
30 iyo Iska 35, ha.
Saa Turkish liiru soo diray. Ilaahay, maasha Allah.
Ilaahay ajir idinka siiyo, Ilaahay idin jira.
Aad u mahadsantihiin walaalkay, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay walaalkay. Dadka TikTokta naga daawanaysa sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin.
Kaafiya waxay soo dirtaa iyadana $10. Aski Kaafiya waa markii saddexaad arkay malaynaa. Shukran abaayo, aad u mahadsan tahay.
Aada u mahadsantiin walaalahay dhammaantiin.
Wax kasta oo aad meeshaan ku baxsatiin wax khasaaraya ma ahan, waa wax
Dhammaantiin. War $1, $1, $1 wax buu taraa. Waa wax aad aakhiro meel dhigatay, aakhiro, aakhiradaada caawa, aakhiradaada aad shaqaysanaysaa. Annaga nooma shaqaynaysid, qof kale nooma shaqaynaysid. Aakhiradaada waa ta ugu muhiimsan uguna fiican ee loo shaqaysan karo. Marka mar kale aan idinku celinaa, targetkeenu waa $100,000. Targetkeenu waa $100,000. Marka 100,000 oo dollar waxaa ku caawin doonaa milyanaan qofaa jira, moogtahay? Meelaha 3 milyan waa laga helaa Soomaali oo dhibaataysan. Marka waxaan isku dayaynaa, annagoo caawimaad badan adeegsanaynaa, inaan dadkaa caawino hadduu Ilaahay idhaahdo. Yaa dadkaa caawin kara haddaba? Sidee baan ku caawin karnaa? Waxaan ku caawin karnaa inaan gacanta isqabsano. Waxaan ku caawin karnaa anu inaan magacayga si qurux badan u isticmaalo dadku caawiyo. Waxaan ku caawin karnaa adigay daawanaya waxaad karaysid inaad soo dirtid. Waxaan ku caawin karnaa adigay daawanaya in aad share gareyn kartid.
Idris, shukran walaalo.
Ma Share garee.
Shan wuxuu soo diray shan oo lacagta Turkiga ah.
Ah, waad buu mahadsan yahay. Qofka kalena soo celi.